Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Howlgal laga sameeyey magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabtay kooxa burcad ah. Somaliland oo kiisas cusub laga helay deegaanadeeda cudurka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Roobab daadad wato oo burburiyey beera ku yaalo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda dalka Jabuuti oo shaacisay cidda ay ku wareejinayso gurmadka ee u wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada maamulkaasi ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolada Jubbooyinka. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ku soo qabteen xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Haweeney ajnebi ah oo lagu heystay Soomaaliya oo dib ugu laabatay dalkeeda. Dalka Shiinaha ayaa mar kale waxaa laga helay dad qaba cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.